Wasiiro ka tirsan Somalilandna waxa ay ka qayb galeen xuska 16-ka cisho ee looga hortagayo tacdiyada loo geysto dadka nugul, sida warkan mar kale uu ku faahfaahinayo waryahayaga Khaalid Fantastic.
Munaasibadani oo ahayd mid lagu daahfurayay ololaha 16-ka cisho ee kahortaga tacadiyada ka dhanka ah dadka nugul ayaa lagu qabtay Hotel Braar ee caasimada Somaliland, Hargeysa. Waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxaana kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha dowliga iyo kuwa maxalliga, mudan iyo marti sharaf kale oo kasoo qayb galay munaasabadani. Barbirowna waxaa halkaasi ka hadashay islamarkaasina tafaasiil xoog leh ka bixisay ahmiyadda iyo sababta loo qabtay kulankani agaasimaha qorsheynta Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Marwo Filsan Xuseen Khaliif.
Wasaaradda shaqagelinta iyada ayaa qaranka uga mas-uula. Sidaa aawadeed ayaa maanta waxaa inoo furmaya 16-ka cisho ee tacadiya ee lagu wacyigelinayo tacadiyada ka dhanka ah dadka nugul. Kolley waxaan halkan usoo istaagay inaan idinka mahad celiyo casuumadayadii aad naga ajiibteen ee aad nagala soo qayb gasheen. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Dhinaca kalena munaasabadani waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka jeediyey hadallo oo ku saabsan sidii looga hortegi lahaa tacadiyada ka dhanka ah dadka nugul wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga, Marwe Yuro Abiib, Marwe Roode Axmed Yaasiin oo ka mid ah xubnaha guddida xuquuqlisaanka iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa dhankooda hadalka iska dabamaray.
Maanta oo kale waa maalin caalamiya, waa maalin dunida oo dhan lagaga hadlayo, la iska wacyigelinayo, xal loogu raadinayo tacadiyada ka dhanka ah dadka nugul, gaar ahaan haweenka. Marka innaguna waxaynu qayb ka nahay dunida u taagan amaba dunida wakhtiga u astaysatay inay ka hadasho amaba ka wacyigeliso ummaddeeda. Taasaynu runtii qayb ka nahay.
Run ahaantii kelmadda laga hadlaya horta waa tacadi. Tacadiga anigu barigii hore waxbood jiray inaan waxaan jirin uu yahay. Run ahaantii waxaan ahaan jiray dadka aada uga soo horjeeda, raggaa wax ku tacadiyey, raggaa wax baabiye iyo waxaa fikir gooni aan ka haysan jiray oo ka soo horjeedi jiray. Markii hore dacalkan ka taagnaa, laakiin markaan gudaheedii soo galay dabaashay, waxaan arkay inay waxaan aan dafirayaa ay jiraan ayaan run ahaantii xaqiiqsaday.
Waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan oo halka la isugu yimi oo ay maanta ka wada shaqaynayaan Wasaaradda Shaqada iyo Qoyska iyo Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku in la dardargeliyo oo mar kasta dadka lagu baraarujiyo in laga hortago tacadiyada ugu horeeyo kufsiga iyo tacadiyada ku dhaca dadka nugul. Dadku laga hadlaya waa dadkeennii, dad meel kale ka yimi maaha. Qof waliba waxaanu isagu raalli ka ahayn, oonu inantiisa raalli kala ahayn, oonu walaashii raalli kala ahayn, ayuu qof kale markuu sameeyo oo lagu sameeyo qof kale difaacaya.
Geesta kale munaasabadani gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, waxaana dhankooda halkaasi ay ka jeediyeen hadallo ku taxalluqa sidii loo joojin lahaa tacadiyada loo geysto gaar ahaan haweenka iyo sidoo kale dadka nugulba. Waxaana halkaasi kasoo jeediyeen qodobo ku saabsan, iyagoo si weyn ugu booriyey culimada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland sidii looga hortagi lahaa tacadiyadaasi.
Ololaha 16-ka cisho ee maanta furaynaa waa mid ka bilaabmaya dhammaan adduunweynaha oo sanad kastaba la xuso bilahan. Maalmaha la xusaya waxaa ka mid ah maalmaha dadka naafada ah, maalmaha dadka HIV AIDSka la nool, maalmo fara badan baa runtii ku jira, dadka socdaala, dadka qaxoontiga ah. Tacadiyo fara badan maalmaha ka dhaca dalkeena iyo adduunyadaba. Si tacadiyada markaa la isku xasuusiyo ayaa 16-kan cisho xuskan loo qabtay. Maxay yihiin markaa tacadiyada ku dhaca haweenka, carruurta iyo dadka nugul? Tacadiyada ku dhaca haweenka, dadka nugul iyo carruurta yariba waxa weeye waa wax kastoo jir ahaan loo geysto, nafsi ahaan loo geysto. Intaasu kuma koobnee, haddii gabadha ama ilmaha yar loo diido in waxbarasho tago, haddii loo diido kaalinta ay ku lahaayeen siyaasadda iyo go'aanada dalka ay ku leeyihiin, haddii loo diido, waa tacadiyo ka dhana wixii ay u lahaayeen xaqa iyo xuquuqda.
Saddex qodob ama afar qodob baa halkan isdaba yaallay: waa gudniinka, waa jirdilka, waa kufsiga iyo wixii kale la halmalaa. Saddexdaasaa waaweyn.
Runtii waa wax aada looga xumaado, ummad jirta oo qaran ah oo ilbaxa ama islaam ah inay arrimaha caynkaasi ka dhacaan, waa wax laga xumaado. Runtii waa wax laga jirdhacoodo, laga xumaado. Arrintaa iyadaa waxaynu dadkeenna fariin baynu u diraynaa. Anu halkan fariin baan ka diraya. Ya fariintaas waxa weeye, waa inaynu joojinaa xadgudubka dumarka, gaar ahaan dumarka. Waxaan kale waa lagu dardarayaa, waa wax la raacin doona, laakiin waa in la joojaataa, waa inay naga dhammaato oo istaagtaa, waa in gudniinku dhammaada, waa in jirdilka dumarku dhammaadaa, waa inay dhammaataa muxuu ahaay kufsigu ubad.
Munaasabadani ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay halkaasi heeso iyo sidoo kale riwaayado ku taxalluqa tacadiyada ka dhanka ah dadka nugul. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.